Koob duni hortiina lagu qaaday. Ma qiraysaa maanta in GOAT-ka kubadda cagta uu yahay, adigoo weriye ah, senior ah, in badan markaasi kusoo jira ciyaaraha, ma qiraysaa in GOAT-ka kubadda cagta uu yahay ninkii ahaa Messi?
Su-aashaas oo kale meeshaan laisku weydiiyey, Cabdiqaadir.
Waxaad arkaysaan sawirkan in uu shaashadda ka muuqdo. Xalay toole wixii dhacay waxay ahaayeen, dunidu inta badan waxaa lagu tilmaamay mucjiso. Marka aad fiirisid Lionel Andres Messi iyo 39 sano wuxuu ku sameynayo, maxaad u bixin lahayd ka hor inta aanan gelinba falanqaynta ninkani wuxuu sameynayo?
Horta Cabdiqaadir, anigu team Ronaldan ahaa, uu iga haray Argentine, ma aanan doonayn inay soo gudubto, laakiin mucjisooyinka uu dhigayo Messi wax indhaha laga laaban karo ma ahan. Laakiin waxaan isleeyahay ciyaartii xalay dhacday qaladka ugu weyn tababaraha xulka qaranka Ingiriiska Thomas Tuchel ayaa sameeyey, maxaa yeelay ciyaartii oo gabagaba ku ah ayuu difaacii badsaday. Taasina waxa ay sababtay in Argentine weerar aan kala joogsi lahayn ay goolka xulka qaranka ay Ingiriiska ay ku soo qaadaan. Taasina waxay sababtay daqiiqadii 85aad iyo weliba 92aad inay laba gool u kala dhaliyaan Enzo Fernandez iyo weliba Lautaro Martinez. Labadana Lionel Messi ayaa caawiyey. Marka Messi marka la eego waddada uu soo maray ilaa iyo group stageska ah, horta kooxo adag ma uusan la soo kulmin marka laga reebo hadda xulka qaranka Ingiriiska oo xalay semifinalka ay isku arkeen. Laakiin sida muuqata Messi isagu ma uusan seexan oo mar kastaba hadda sideed gool ayuu dhaliyey, caawintiisa waxaan filayaa afar ilaa iyo shanna in ay gaarayso. Marka anigu labadii wadan oo aan watay oo aan doonayay finalkii inay yimaadaan, Faransiiska iyo Ingiriiska ayay kala ahaayeen, maxaa yeelay maadaama aan team Real Madrid ahay. Laakiin Messi iyo waxaa yimid iyo Lamine Yamal. Marka ani waxaan isleeyahay finalka waan ka seexanaya, maba daawanayo, maxaa yeelay sababaan u daawadaba ma jirto.
Laakiin markaad fiirisid, waxaad og tahay Switzerland oo runtii adag marka la eego kulankeedii, marka aad fiirisid Masar oo laba gool looga hormaray Messi, marka la eego kulamadaasi, see lagu dhihi karaa waa fudud yihiin, iyadoo la ogyahay dhibaato iyo rafaad inuu kaga soo baxay Messi iyo Argentine?
Horta waxyaabo fara badan ayaa koobkan adduunka saameeyey. Masar waan ognahay ciyaarteeda murankii ka dhashay in gool laga diiday, islamarkaana sidoo kalena qaladaad kalena ciyaarta intii ay socotay ay dhaceen. Switzerland waan ognahay ciyaaryahan Embolo in waxaa la arki jiray ciyaaryahan markuu xariiqinta 18-ka isku tuuro in roose la siiyo, laakiin ciyaaryahan bartamihii garoonka jooga oo istuuray in isagoo jaallo qaba jaallo kale loogu daro, arrintaasi arrin hadda FIFA kolley ay soo cusboonaysiisay waaye. Marka la eego
Isla sharcigaasi waxaa jiray wiil markaasi Newcastle isagu ciyaari jiray oo
Miguel Almiron oo afka markuu dabooshay lagu sii jirayo Paraguay u ciyaaray.
Sharciyo sidaasoo lagu soo daray baa jira oo dee la hirgeliya koobka dunida.
Ha, waa jireen, laakiin ciyaartu markay sidaasoo kale tahay refereega waxaa loo baahan yahay inuu xakameeyo. Hadda Messi kulankii labaad mise kulankii koobaad oo ciyaarayo Algeria la ciyaarayo hat-trick-ga dhalinayay, ciyaaryahan ayuu gadaal lugta ka saaray oo si xun ugu istaagay, foul weliba serious oo khatara oo dhaawac u geysan karay, xitaa jaala lama siinin. Marka dad fara badani waxa ay leeyihiin Messi ilaa iyo finalka ayaa la doonayay inuu yimaado, maxaa yeelay koobka ayaa ku socda, xayeysiino fara badan ayay FIFA ka helaysaa. Weliba sanadkan waa sanadkii lacagtii ugu badnayd ay FIFA ay samaysay, walow la ballaariyey xulalka oo 48 laga dhigay. Haddana aan maqlayay FIFA 64 team ay ka fikirayaan 2030-ga. In arrintan ay u muuqato fiisam shisheey. Xataa waxaan arkaya FBI da hadda waxa ay baarayaan lacag 300 oo milyan oo dollara oo xiriirka kubadda cagta Argentine bangiyo Maraykanka ay dhex mariyeen. Lacagtaasi maxay tahay? FBI da ayaa hadda baaraysa, waan arkayay. Meesha waxaa la leeyahay fishay waxbaa ku jira meesha. Laakiin Messi waa nin khatar ah oo ciyaaryahan aad u wanaagsan oo weliba edeb badan. Laakiin Ingiriiska waxaa la leeyahay taxiyaadkii ku dhuuseen maanta intaa ogeed ay soo dadaaleen. 55 daqiiqa goolka Anthony Gordon oo u dhaliyey. Marka ciyaarta wax ka yar 10 daqiiqo, weliba goolka koowaad ee bareejada marka Argentina ay dhalinayso, arrinta la yaab kale waxa ay tahay 11-ka ciyaaryahan oo Ingiriiska xariiqinta 18-ka ayay ku jireen, 11-kooda xariiqinta 18-ka ay ku jiraan. Marka in adigoo sidaa difaac ugu jira haddana laba gool oo weliba mid madax uu yahay in lagaa dhaliyo, arrintaasi waxaa la leeyahay Su'aalo fara badan inuu ka jawaabo ayaa warbaahinta Ingiriiska ay dhahayeen tababaraha xulka qaranka Ingiriiska Thomas Tuchel. Markii wax la weydiiyena waxa uu yidhi: "Tababare kastaba isbeddel waa uu ku sameeyaa kooxdiisa. Aniguna waxaan u arkay in ciyaartooyda aan bedelayay ay ciyaarta ay sii xajin kareen oo goolkaasi aan ilaashan karnay, laakiin Messi ma aha nin gool laga ilaalin kara. Haddii uusan kaa dhalinna waa uu kugu caawinaya."
Finalka Messi ma is leedahay waa ku guuleysanayaa markii labaad oo xiriira Mondiyaalka dunida?
Walahi wax kasta waa ay dhici karaan. Haddiiba Messi uu final yimid, maxaa diidaya inuu qaado? Laakiin Spain ayaga naftooda underdog ay ahaayeen, laysma dhahayn finalka ayay soo gaarayaan. Laakiin marka la eego labada kooxood, tayadoodu aad bay u wanaagsan tahay labada dalba. Laakiin Messi haddii uu ku guuleysto, anigu waan ka haray, waa gacana u taagay markaan hadduu koobkii labaad uu ku guuleysto, walow aan isleeyahay koobkan waxyaabo fara badan oo eedeymaha ayaa FIFA laga tabanaya oo waxa la leeyahay far baa ku godan.
Ninkan Messi iyo isaga way tartameen. Waxaad arkayseen idinkoo daawanaya reer Ronaldo hadaad tihiin ayaa inta laydinka tegay ilaa iyo sideed Ballon d'Or lagu guuleystay, koob duni hortiina lagu qaaday. Ma qiraysaa maanta in GOAT-ka kubadda cagta uu yahay, adigoo wariye ah, senior ah, in badan markaasi kusoo jira ciyaaraha, ma qiraysaa in GOAT-ka kubadda cagta uu yahay ninkii ahaa Messi?
Su-aashaas oo kale meeshaan laisku weydiiyey, Cabdiqaadir. Horta waan qiraya. Horta aniga Messi waa ciyaaryahan xilligii Barcelona uu joogo Real ahaa, ciyaaryahan aan aad u nacbaha ayuu ahaa. Laakiin markaad wariye tahay, xirfad ahaan ciyaaryahanka xirfadiisa inaad u qirto waa muhiim. Messi marka la eego juhdiga, waa ciyaaryahan horta inta badan aan ordin oo socod ku ciyaara, laakiin hal fursad hadduu kugu helo ku ciqaabaya. Taasina waxay tahay sababta kooxuhu ay inta aysan la ciyaarin ay kasii tashtaan sida ay u celin lahaayeen ciyaaryahan Messi. Marka waxaan isleeyahay haddii koobkan uu ku guuleysto, GOAT-ka waa loo qirayaa ninkaasi, arrintaasi muran kama jira, waa GOAT-ka, waan u qiray.
Waa gartay. Marka aad fiirisid xulka qaranka waddanka Argentine, iyagoo iska haysta xidigo iska jacbur lagu tilmaamay, qaarkood magacooda aadan garanayn. Hadda haddaan ku iraahdo, waxaa laga yaabaa ciyaara ku jirta wariye ayaa tahay, laakiin qofka caadiga haddaan weydiino oon idhaahno bal shan xidig iiga sheeg, Enzo iyo Ronaldo iyo Alvarez iyo Messi iyo Alvarez marka laga saaro, waxaa laga yaabaa inuusan shan xidig oo qofka uu kor ka hayo aysan jirin. Markaa ka waran idinkoo wata reer Ronaldo, Bruno Fernandes oo wata Bernardo oo wata João Neves oo wata Vitinha, super xataa Faransiiska ka dhex fiicnaa marka la eego qad ahaan, marka qadka dhexe ahaan marka la eego, maxay ku dhacday in xidigaha Argentine sidaas Ronaldo Messi ugu dhintaan? Marka la weydiiyo xidigaha Portugiiskana ay yidhaahdaan Neves oo kale la yidhaahdo, bal ka waran, ma arkayo farqi noo dhexeeya Ronaldo iyo annaga uu yidhaahdo, midna loo dhimanayo, midna aan loo dhimanayn, maxay tahay?
Horta arrinta muhiimka waxay tahay Ronaldo tababaraha waxaa fiicnayd in uusan 90-ka daqiiqo uusan ciyaarsiin. Ciyaaryahanku marka uu da' yahay, si kastuu laacib u yahay, waxay tahay Maraykankana waan ognahay kuleylka ka jiray, ninkana waa 41 jir. Marka way kala duwan yihiin labada kooxood, inkastoo hadda sida sharci aan ognahay in tababare ajnabiya weligii uusan isagoo xul wata uusan kula guulaysan, haddana hadda labadan dal isku soo hartay, Spainna tababare Spain ha wato, Argentina tababare Argentina ha wato. Marka mar kastabana arrintaasi waa ay jirtaa, laakiin ciyaartoyda reer Bortuqiis horey intuusan koobku bilaaban waa ay u sheegeen Ronaldo inay u dhimanayaan, laakiin sida muuqatay nasiibku ma uusan saacidin. Messina isagoo dad jabhada wata ayuu ku duulayaa, laakiin inta badan xitaa marka la eego dhinaca garbaha ay wadato koox xulka ayna Argentina ay wataan, ciyaartooy badan oo bench-iga ku jirto, wiilka Simeone iyo Nico Paz oo u ciyaara kooxda Como uu ka mid yahay, ciyaartooy fara badan oo muhiima ayaa kayd ku jira. Laakiin formationkan uu tababaraha Scaloni oo Argentina uu ku duulayay, waxaad u malaysaa inuu yahay mid uu fahmay, islamarkaana Messi mararka qaar haddii uusan number 10 ciyaaraynin, marka uu rabana garab uu tagayo, marka uu rabana kusoo laabanayo number 9 ama number 10 meeshii rabo uu ka ciyaarayo. Marka Messi kolley nasiibkaa saacidaan leeyahay u heliyey iyo dadaalka saaxiibadii ay u galeen. Finalkana waan sugnaa Axadda iyo halka uu ku dhammaado.
Waxaad sheegtay nasiibka, waxaad tiri da'da ayaa markaasay tahay 41 sano ayuu kaa jiraa, midkan wuxuu jiraa 39 sano. Mid wuxuu u qeylinayaa muxuu Bruno Fernandes igu baasi waayey, midna wuxuu dhaliyey sideed gool, wuxuu caawiyey afar assist.
Waxaad arkaysaa in uu dee caaw isagu ahaa labada gool isagu inuu markaas isagu sameeyey. Sidee nasiibka u dhigi kartaa? Maxaase Messi nasiibka Messi caawinaya oo waxaasoo xidiga uu wata Portugiiska oo superstaradaas isagu wato oo Ronaldo caawinayna xaguu jira?
Marka hore xirfad ahaan marka la yidhahdo, labada ciyaaryahan Messi aa xirfad badan. Marka xirfad ahaan la yidhaahdo, Ronaldo inta badan banooniga waa xoogsadaa, laakiin Messi xirfada ula socoto. Siba haddii lugtaasi bidixda uu kugu helo fursad yar meel uu banooni ka shoodi karo, waxay tahay waa shuudkaas sida lagu qabto bortieriga uu soo tufayaa, waa lagu celinayaa. Sidaa dhacda hadda kulan goolkii labaad oo Switzerland ay ka dhaliyeen oo Alvarez uu dhaliyey. Marka mar kastaba horta ciyaari nasiib kama marna, laakiin xirfaduna meesha waa ay jirtaa iyo sida ciyaaryahankan uu juhdi u geliyo. Waxaad malaysaa xoogaa Ronaldo isla weyni yar inay ku jirtay oo xoogaasi si uu iskula weynaa, laakiin Messi mar kastaba isagu nin isla weyn ma ahan, waa nin eega kubadda uu markaasi ciyaaraya. Sida aan ognahayna nin warbaahinta inta badan la hadla ma ahan, inkastoo Ronaldona uusan la hadlin oo markii dambe YouTube wax iska samaystay oo meelo fara badan waraysiyo uu siiyey, laakiin Messi nin hadal badan ma ahan. Markuu garoonka soo galo ayuu garoonka ku hadlaa, marka halkaasi ayuu xirfadiisa kusoo bandhigaa. Marka waxaan filayaa inay
Horta dooda waa iska soo dhamaatay. Ani fikirkayga waxa waaye GOAT-ka hadda wixii ka dambeeya waa Messi, ama ha qaada ama yuusan qaadi koobka, waxba kuma soo kordhinayo, laakiin GOAT-ka kubadda cagta ka qays ahaan anigu waxaan qabaa inuu yahay Messi hadda wixii Ana lagu reer Ronaldo ku raacay maayo inta koobka dhamaanay waa horyaalka hadduu bilowdo meeshiina ku wadaysan.
Waa kugu raacsana. Dagaal joogtaa in lagu jiro waa laga fiicaya marka.
Absolutely. Waa ku salaamaya, aad oo kugu hambalyaynaya, aadaan maaragtay ku salaamaya, waana kaaga mahadcelinaya waqtiga qiimaha badan iyo waqtiga dheer ee markaasi aad falanqayntan igala qayb qaadatay. Aad u mahadsan tahay.
Thank you.
Kaasi wuxuu ahaa Cilmi Waare, ahna weriye madax bannaan, islamarkaana madaxa warbaahinta Cilmi Waare Media. Guud ahaan daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, sidoo kale Cilmi Waare waxaad ka helaysaa bartiisa rasmiga. Waxa uu isagu soo gudbiyaa barnaamijyo badan. Waxaan rajeynaya inaad ku xidhnaan doontaan meel kastoo aad joogtaan. Channel subscribe saara, soo share garee. Mahadsanidin.